Raxmaani raxiim. Kulanti wanaagsan daawadayaal, meel kastoo dunida aad ka joogtaan, kusoo dhowaada barnaamij la magac baxay Olol oo aanu ku daahfurayno shakhsiyad aana u baahnayn wax horodhac ah, laba jeer ra'iisul wasaare soo noqda dalkan. Mudane, hadda waxaad ka timid kulan aad la lahayd madaxweynaha, maalmahana consultationo badan, la tashiyo badan. Marka kulankaagii ugu dambeeyey aan ka qabanno, muxuu ku saabsanaa?
Horta meeshaan soo galo, mahadsan tahay. Waxaan runtii waxaan salaamaya adiga iyo bahda Goobjoog iyo runtii dadka kaleeto idinku xiran ee idin daawada. Waa mahadsan tahay, waa mahadsan tahay. Waxaan soo galay halkan adigoo hadda muddo laga joogo 10 maalmood. Markii horeeto dee waxaan ku soo galay sideedaba damac siyaasadeed iyo aan lahaa, laakiin markii aan imid ii baxday xoogaa xaaladda inay ka cakiran tahay intii markii horeeto aan u haystay inay tahay, oo xaaladda doorasho iyo wax badan. Anigu intaan dowladda joogo waa la socday, wade wax badanaan ka qoray. Waxaan ka qoray markii la heshiinayey doorashada dadban, sidii lagu heshiiyey, habraacyadii, waxaasoo dhan. Annaga qoladii actually habraacyada markii hore 2016 sameeyaan ahayn. Xoogaa habka loo qoray aniga aadaan u diidsanaa, sababtoo ah dowlad goboleedyadii baa muddaa in gacanta wax kasta loo geliyey. Dowlad goboleedyadii waxay noqdeen waxa odayga isinka keenaya, waxay noqdeen civil society-ga ayaa keenaya, siidkii ayagaa magacaabaya, doorashada maamulaya. Basically yacni wax kasta everywhere oo doorashada meeshaa ka martidba ayagaa kaa hor imaanaya. Yacni awood intaasa in kursi ama markaas ku astaansan 4.5 oo reer leeyahay, ama dee kursi Soomaali oo dhan reerkooda ama kursigaas ay u tartami karaan, awooddaas gacanta laga gasho shaksi, runtii waxay ahayd arrin aada u khaldan. Inay wax xeeriyaan ahayd nimanka dowlad goboleedyada markii saan ay habraacyadan qoraayeen, lama aysan samayn. Haddana ayadoo saas tahaa laga aamusay oo la isku tijaabiyey in wixii ay ku heshiiyeen haba dhib badnaadaan hala galo, laakiin waxaa soo baxday xataa wixii lagu heshiiyey in la baalmaray. Marka taasaa keenta hadda meel khatara inaan taagannahay oo aan derbiga madaxa ku dhufanno haddaynan helin meel laga baxo.
Marka madaxweynaha kulankiina muxuu ku saabsanaa?
Dee kulankeena madaxweynaha iyo maanta kulli waxaan ra'iisul wasaaraha arkay maalin hore.
Ra'iisul wasaaraha horaa u aragtay, laakiin maanta madaxweyne Farmaajo is aragteen.
Intaan arkay.
Murashaxiinta.
Murashaxiinta wataan arkay dhowr mar, laba mar aan la shiray. Madaxweynahana maanta arko, dee waxaan u arkay waxay ahayd iska waxaa jira kelmad dhaqan ahaan la yidhaahdo "Ma ii timid, ma i tiri." Yani moogtahay qofku moogtahay waa in yani xaaladan taagan meel looga laabanayo madaxweyne dalkan isaga ah inuu xaajada ku baraarugsan yahay, arrintan inay khatar tahay, wixii laga qaban karo, sidii wax la yeeli karo, waxaasoo dhan. Marka waan rajeynaya haddii la yidhaahdo in dadka
Ma u muuqda marka qof oo u bisil inuu dadka dhegeysto?
Kulley waa i dhegaystay, laakiin dee xalka hadda maanta keligiisa kuma xirna. Xalkan hadda arrintan xal in laga gaaro xal qof ay ku xiran tahay ma leh. Waxaan u baahannahay dadkoo dhan in la isla garto waxa ugu wanaagsan oo doorasho lagu geli karo loogana badbaadi karo habkan, habdhaqankan iyo habraacyadan la baalmaray. Marka dowlad goboleedyada ruuxeeda in waxaan rajaynaynaa ay yimaadaan halka laisugu yimaado shir, dib loo fiiriyo habraacyadan sababihii loo baalmaray iyo habdhaqankan wax laga samaynayo.
Marka arrinta ah ee midowda murashaxiinta go'aankooda ah ee ay soo saareen Jimcihii ee ku saabsan in la hakiyo doorashada, waa la aaminsan tahay miya?
Waan qabaa in la hakiyo oo arrintan dee hadda waan kuu sheegayba, ma derbigaan madaxa ku dhufanaa mogta. Waa la qabaa mudada musharaxiinta in inta la hakiyo habraacyadan si fiican loogu noqdo, dowlad goboleedyada iyo ra'iisul wasaaraha NCC summit ah la sameeyo, arrintan laga gaaro runtii wadajir, dadka kalsooni loogu geliyay inaan habraacyadiina la baalmaraynin, habdhaqankii heerkaana gaarsiiyena in ay jirayso wax korjoogto ah oo ilaalinaysa dadka.
Marar badana waxuu kusoo celisay habraacyada in lagu noqdo oo la isku afgarto. Haddii marka hadda siday tahay wax kusii socdaan, dalka miyaanu khatar u jirin qalalaaso inuu dhaco iyo dagaalo sokeeye?
Maya, khatarteeday leedahay. Fiida annaga waagaan sameynaynay kursiga 135-tii oday dhaqameedka ahaa iyo nabadoonadiisii.
Ayaa arrinteeda lahaa. Hadda waxaa la yidhi saddex oday dhaqameed oo dowlad goboleedku uu keenaya, intay ka keenayaan? Kow, labo, in la shaaciyo oo dee dadka ay dhahaan waa ninkan, waa reerka, waa matalaa iyo ma matalo, waqti la siiyo dadka objection ay ku sameeyaan. Waxaasoo dhan lama sameyn.
Haddii marka la sameey waayo, maxaa dhacay oo sidan lagu sii socdo?
Dee doorasho waxay noqonaysaa lagu tuntay inay dhacdo. Qof lama aha dadku inay markaas arrintaas ay noqonayso arrin ay maaragtay. Ani waxaan taaganahay weli meel laga sixi karay taagan tahay. So maanta maadaama la sixi karo, inaan annagoo dhan iska kaashano inaan saxno arrintan.
Weli waxaa ku baa erey waxaa jirta lagugu barta oo ah xasiloonin siyaasadeed.
Xasiloon siyaasadeed waagaan dhahay waa soo dhaaftay hadda.
Maya, hadda.
Laakiin waa run, waa soo dhaaftay. Waa hadda waxaan taaganahay war doorashaa la taagan, siyaasadda xasiloon siyaasadeed dee dowladnimadii ahayd moogtahay. Hadda doorashaa la taagan yahay. Doorashada waxaa la rabaa see uga gudubnaa xaaladan iyo habraacyadii la gees maray iyo habdhaqankan cusub oo la dhahayo kursigan hebel uu xiran yahay, iskaga taga meesha dadkii kaleeto.
Kursigan qof uu u xiran yahay adigaa keenay. Dadka qaar waxay dhahaan doorashadii 2016-kii oo adiga markaas xilligaas ra'iisul wasaare ahayd, hoggaankan aa ka tirsaneed xukuumadda federaalka, waxaa la sheegay inay musuq keliya ahayd oo tani ay tahay laga bartaa laga badiyey. Marka arrintaas maxaa ugu jawaabaysaa?
Waxaan u jawaabayaa, horta doorashadaas arrinta talada waxaa lahaa oday dhaqanka iyo nabadoonadiis, waa caddeyd. Dowlad goboleedka meel ay ka soo galeen, haddii la musuqaayo, qof lacag wato uu raadinayo kursi, wuxuu ku musuqi karay inuu lacagtiisa dadka intuu la baxsado uu siiyo dad in la doorto. Khaladay ahayd. Waxaa laga yaabay siid iyo inay wax intay farsameeyaan ay dad sida dad layidhi ayagoo salaadii jimcaha ku maqanaa wax la sameeyey, ama dad kaleeto ayagoo doorashadii joogin doorashadii la qabtay khalad in kuraastaas dhan waa la soo qabtay. 43 kursi ahaayeen. Waxaa jirtay hadda fiiri nimanka la guddiga khilaafaadka, guddi khilaafaad runu ahaa fiid ayadaa iska lahayd certificate in la siiyo, la ogolaaday inaan la siin. Hadda fiid nimanka federal teamka ah siidkii ayaa leeyahay, ayaa dhahaya ka kac, waxaan yeelayna male, waxaa sheegaysaan. Marka waxaa moodaa isbarbaryacna inuu jiro oo hadda qof mas'uul oo hashii ay ag taagan tahay gobolka marka la joogo aysan jirin. Iyo annaga waagaas 11 kursi aa lagu noqday doorashadeedii, inta kalena khaladka wuxuu ka dhacay barlamaankii aa yidhi ha laga socdee. Waxay haddii Supreme Court uu jiri lahaa waa la qaban lahaa arrintaas, laakiin waxaa jira system oo runtii oo bini aadamka Soomaalida waxay tidhaahdaa dad iyo duurba waxaada filina kaaga yimaada. Qof wax maamulaya wax waa ku tagrafali karaa, laakiin waa inay jiraan wax saameynteeda lagu xakameyn karo, waa inay jirtaa sharciyad, waa inay jirtaa system qaban kara waxaas dhihi kara no, ma soconayso, waa lagu noqonaya. Hadda maba jirtaa moodaa moogta.
Habraacyadii iyo heshiisyadii oo dhan ma jiraan.
Heshiisyadii shalay siinayay isinka 135-ta iyo nabadoonadooda awoodda hadda dowlad goboleedkay haysta. Marka taasaa khatar ah.
Mudane, sidee ku qiimeyn lahayd dowlad dhiska iyo qaran dhiska Soomaaliya shantii sano la soo dhaafay?
Aniga horta dadka uma fiicna qofka inaad tiraahda anaa fiican, qofkan waa xun yahay, waxaas moogtahay. Waa un la soo dhaceen, waa la soo kufeen, waa la istaageen, waxna waa khaldeen, waxna waa qabteen, ma fahamtay? Laakiin muhiimadda waxaa weeye wax kastoo aad soo qabatay iyo wax kastoo aad khaldayba, aakhirka mas'uuliyaddaada habkii ay u maareysay doorashada oo dowladnimada loo wareejiyey ayaa wax kasta aasaas u noqonaya iyo magacaada iyo sharaftaada. Marka waa muhiim in hadda dowladdu ay ahmiyad siiso doorashada inay u dhacaan si dadkoo dhan la wada ogol yahay.
Waxaan rabaa wax yar inaan isbarbardhig ku sameyno maamulka hadda jira iyo maamulkaagi dhanka federaaleynta, amniga, arrimaha dibadda, arrimaha heerkaasa. Marka waxaan rabay in taas aan xoogaa yar aan joogno. Marka waxaan ka rabaa dhinaca federaaleynta maamulka adiga xukuumaddaada laba waxay dhistay dowlad goboleeday dhistay. Xilligaasi maamul goboleedyadii iyo dowladda waxay ahaayeen dad isku xiranay ahaayeen. Maxaa federaaleynta hadda ka dhigay Kuwo dagaalo iyo is aragwaa iyo qalalaaso. Maxaa dowladda federaalka labada heer hadda ma wada hadlaan, mana diyaarna mu ah? Maxaa keenay xilliga? Maxaa isbedela? Isbarbardhig ku sameeya.
Haddii uu federaaleynta annaga intii markaas aan isdhehayna waa harsan yihiin, Hirshabelle iyo Galmudug ayaan samaynay. Wax sahlan ma aha in dad lagu qanciyo power sharing, laakiin saasoo tahay Ilaahi waa noo qadaray inaan samayno. Waa aan maaraynay, waa aan maaragtay, waa aan yacni waa negotiate garaynay, waa lasla ogolaaday. Adigu waa istaageen. Basically markay istaageen waxaa weeye wada shaqaynteennana waa fiicnayd, wada shaqaynteennana maaragtay meel fiican aan gaarsiinay. Dadkana waxaan isku dayeyna markaas in dee dowlad wadaag iyo talo wadaag in la noqdo. Dowladda mas'uuliyaddeeda waxay ahayd dastuurka. Mogtahay annaga parliamentary systemka aan haysano oo ra-iisul wasaaraha iyo madaxweynaha arrintiisa ah iyo federal systemka aan haysano, labadaba si fiican uma qeexno, mana ku jiri karno mugdi maaragtay yacni ah in markastaa iska hor imaad uu dhaco, sababtoo ah sharciyadii aan qeexnayn. Marka mas'uuliyadda ugu weyn waxay ahayd in sharciyada runtii la define gareeyo, federal systemka aan qaadanayno noocuu yahay, suu yahay, parliamentary systemka aan qaadanayno noocuu yahay iyo siduu yahay, justice systemka inuu noqdo federal justice system la jaan qaadi kara, waxyaabahaas oo dhan. Waxaan u malaynayaa haddee kuleyba in ayaga la warsado xukuumadda hadda joogta wixii sababaha waxaas.
Ma laga qaban, laakiin in
Sidii waxay laga qabtay iyo wixii laga qaban waayey inay ayaga horta ka jawaabaan. Aniga uma jawaabi karo hadda, moogta iyagaa la rabaa inay jawaabaan oo ay sheegaan sababaha waxay u qabsoomay iyo waxaan u qabsoomay.
Dhanka amniga sidee u maareyseen ciidamada waagaas? Ma adeegsan jirteen? Hadda waxaa soo baxday in ciidamadii la adeegsado, weecintii istiraatiijiyaddii la dagaalanka ee Al-Shabaab. Wixii hadda siduu ciidanka yahay iyo qaabka loo adeegsado iyo xilligiina bal ka war.
Annaga xilligeedii ciidanku horta ciidanka kan dee in tababaradan iyo wax hore loogu soo shaqeeyay ahayd. Hadda waa un tababaradiyaa loo diraya, laakiin in heshiiska ah in tababar la diro, in la geeyo, wax hore loo soo dhameeyay. Xataa anaga qaar waa igu horreeyeen. Marka un waa soo socotay in ciidamadan la dhiso. Tirada waxa isbedelay ma garan karo, inaysan badnayn ila tahay. Haddii qaar badanaa la saaray, ciidan waa lagu bedelay. Tirada waxaan u malaynayaa weli annaga 23,000 meelahaas ay ahayd markaan ka tegeynay. Hadda mar dhow waxaan maqlayay 21,000 iyadoo la leeyahay. Marka 2,000 oo naaqisa ku jirta, waxaa laga yaabaa ciidan badan in la saaray, reform in lagu wado. Amniga waxaan is leeyahay annaga maalintaan ka tegaya Jowhar baawura lagu gaaraya, Hirshabelle markaan nasiinay inta laga baxo. Marka waxaa moodaa in dhinacaas amniga ah runtii xoogaa yar sidii loo baahnaa aysan ahayn. Mar baan ra'iisul wasaarihii horeeto wuxuu xoogaa nagu dacaayadeeyey markii lacagta khasnadda khasnad eweran loo dhiibay, yani wax saas ah. Annaga yani election ayaan qabanay oo lacagihii weliba banaanka ka imaanayay naloo ballan qaaday, qaarkood ay samaano lacagihii iyo wixii lahay oo dhan la geliyey moogta. Laakiin annaga markaan wareejinaynay xukuumad ahaan, waxaan wareejinay dee dal ilaa Jowhar ilaa Baydhabo ilaa Marka ilaa Baraawe dee gaari lagu tagaayo moogta. Marka waxaa la rabaa
Tan lacagtana wasiirkaagii maaliyadda Fargeeti, anigaa goobjoog ahaan fact check aan sameynay, 5 milyan aan ka tago dhahay.
Midda kale, chapterkii ugu horreeyey ee deyn cafintana annagu
Sax, waa u imaan doonaa taas. Ma kula tahay marka Al-Shabaab in wadahadal lala galo oo lagu dayo wadahadal, ma kula tahay mise sidaan inay ahaato?
Sideedaba ummaddii Soomaaliyeed oo ogol inay wax tabanaysa oo ogol in wada hadal ee wax laga marna in la fogeeyo ma aha, in lala galo oo lasoo qabto gaf kasta iyo khalad kasta oo ka dhacay. Waxay la tahay dadku haddii ay ka waantoobayaan yacni arrintan ah in ummad aan waxba galabsan naf iyo nolol loo diido, annaga waa soo dhaweynayna. Wadahadal wixii lagu xalin karaa. Mar kasta ciyaalkii waa wax dhimanaya, mana u baahnin. Laakiin waxaa laga rabaa iyaga ruuxooda inay gaaraan go'aan ah: war waxaan fikirkan waxa lagu baabi'inayo waa isla caruurtiinni iyo hooyooyinkiin iyo walaalihiin. Marka idinka waxaan idin soo diray oo idin adeegsanayaa in dalkii iyo dadkiinni ay marna hore u socon oo aad lagu haysaan oo baabi'isaan moogta. Marka.
Diyaar u nahay wixii wada hadal waanu encourage gareynaa dowladda joogta iyo dowladdii timaadaba inay qayb ka qaadato.
Arrinta Afghanistan wax ma laga baran karaa?
Afghanistan iyo meeshan waxay ku kala duwan yihiin. Afghanistan Talibaanka nimanka la dhaho waxay ahaayeen niman dowlad hore u ahaa oo dowlad soo rangareynayay oo laga qaaday, la banaanka la dhigay, jabhad noqday, haddana soo noqday. Shabaab dhibka haysta waxa weeye weligood dowlad ma noqon. Civilian history waxa la dhaho, yacni taariikh dad shibil ah oo maamul soo hayeen ma ahayn. Waxay ku bilaabantay waxay ahayd xabad. Sida taas looga bixi karo hadda ay u noqon karaan dad civilian, anagu koley taas waxay la tahay waa waxay arrin u baahan in dib loo eego.
Weli amnigan ku jirnaa. Soomaaliya hadda haddii sidaan qallaase iyo hubanti la'aanta doorashada lagu sii socdo, ma dhici kartaa in chapter 7 lagu celiyo ama xitaaba la geliyaba maxmiyad?
May, ani ilmaa horta maxamid ina la gelinayay oo haddee waa adagtahay maxamid wax dad lagu geliy. So sideedaba waxaan umaleynaa fikirka maxamid in la gelinayay wax ma aha oo runtii macquula ama dhici kara. Chapter 7 waxay ka imaanaysaa markii xaaladeenna ay khatar ku noqoto xataa dariska ama biyahan badda iyo maraakiibta maraaya iyo markaasaa laga yaabaa in la dhaho may xaaladda lagu cesho. Ana waxay isla tahay dadku waa nala tacaalaya, laakiin haddii lagaa daalo dhibkeeda leedahay. Marka xalku annagu nagu dhex jiraa Soomaali ahaan inaan isaga imaano, inaan isku imaano, wada tashano waxyaabahan. Qofkii Ilaahay u qadaraa meeshaan imaanaya, laakiin legacyga iyo dowladnimadu waxay ku jirtaa dadka iyo dadka iyo dalka in loo turo. Wixii markaas aan maaragtay aan ka qaban karno oo aan yani annaga ay nala tahay inaan uga bixi karno jidkan hadda cakiran in la sameeyo, dadka isku yimaado.
Dowladdaadii inkastoo ay samaysay hay'ado isla xisaabtan xukuumad ahaan oo ay lahaayeen, haddana waxaa taag u ah musuq. Halka dowladda hadda jirto ayadoo mar walba la sheego in hanti iyo ay maqan tahay, haddana loo arko inay tahay dad aan musuq iyo lahayn. Marka dhankaas ka warrama.
Niyo horta haddaba intii annagana laga sheegaya iyagana laga sheegaya. Oo hadda waa markii waxaan leeyahay 2017-kii waana inta kale dowladda adduunka ugu liidata ayaa lagu jiray. Hadda 2021-ka waxay la tahay annaga waxyaabo badan oo ina financial systemkeenna waxaan u malaynaa aysan lahayn in la xoojiyo waayo. Horta waxyaabahan public finance institutionska la dhaho waxa weeye ninka la dhaho xisaabiyaha guud, hanti dhowrka guud, xeeralyaha guud iyo bangiga dhexe. Afartaas hay'adood waa hay'adaha la rabo in ay aad u adag yihiin oo dowladda iyo dalka iyo kalsoonida dunida ku qabto financial systemkeena. Afartaas hay'adooda horta asaas u ah. Aniga waxay la tahay hay'adahaas xoogaa waxaa moodaa markasta siyaasadda dhinaceeda inaan xoog saarayno oo runtii efficiency iyo muxuu ahaa effectivenesska financial systemkeena ay tahay priority-ga labaad ama saddexaad. Marka waxaan qabaa hadda waqti waxaa la soo gaaray yacni dadku biseel badan uu gaaray, loo baahan yahay runtii in bahashaan xoogga la saaro, yacni in annaga corruption dambeete iyo waxaan dambeete iyo aana lakaga dhigin sabab yacni loo dhaho yaanan dalkan horumar iyo dhaqaale lagala maarata xaajoon.
Waa dhinaca kobaca dhaqaalaha iyo miisaaniyadaha isbeddelkooda iyo xisaab celin in lagu sameeyo miisaaniyadaha. 5-tii sano hadda la soo dhaafay hal sano bisaa laga sameeyey miisaan. Marka arrintaas yartaa inaad dul taagto.
Horta hadda koleyba miisaaniyadda lama socdo, waa zaa'idiyeen, ayagaa garan kara. Ma hadda lama socdo weli, haddaan soo galay, laakiin miisaaniyadda annaga aan samaynayna markaas waxay dee ahayd tabar wixii tabarteena ah iyo wixii la generate gelinay iyo waxyaabaha la helayay iyo kharajaadka la bixinayay. Markastaan hadda laba intii aan joogay aniga kulli waa xidhnay, xisaab celinaan samaynay, baarlamaanka la geeyey, waa fiiriyeen, waa wixii ay samayn kareen.
See kuugu suurta gasha marka oo qoladan maxaa ay ugu suurta
Wallahi dee xukuumad waxa ugu muhiimsan waxa weeye inay xisaabta ay keento ay dadka u fasirto, u justify karto sababta budgetkan meeshaana loogu bixinaya lacag intaana, meeshaan loogu bixinaya lacag intaana. Waa muhiim. Xukuumadda prioritygeeda ugu weyn wey ayada dowladda. Priorityga dowladnimo waxaa laga gartaa budgetka.
Sida ay u kala maaragtay dhigtay iyo siday u budget garaysay waxyaabaha hay'adaha dowladda ayaa laga garanaya prioritiska dowladda. Inay intaas lixida waay xisaab runtii wasiirka maaliyadda iyo ra-iisul wasaarayaashii soo jiray in la warsado waay sababta keentay inaan xisaab la xirin. Baarlamaanka eedeedu leeyahay, sababtoo ah wuxuu ogolaaday in ayadoo la xirin budget kaleet haddana oo sanadkii ku xig uu sii socdo. Marka waxaa moodaa dad ayaa ka gaabiyey mas-uuliyiintii mas-uuliyaddoodii. Dadkaas waxaan qabaa runtii Goobjoog iyo newsyada kaleeto inay inta tagaan warsadaan sababaha waxaas u dhacay.
Waxaan rabaa dhinaca oo dhaqaalaha anagoo soo afjarayno, mushaaraadka waa ladinku aadaa laydinkaga cabi jiray, ama dad badana waxay dhihi jireen mushaarka kuma fiicna, ma bixi jirin. Haddana mushaaraadka dabcan wax qayla ah dhankaas kama taagno. Marka arrintaas ka waran?
Miyo mushaaraadka annaga horta waxaan imaanay iyadoo dhowr bilood isku leeyahay. Sideedana dadku waxaysan garan waxa waye mushaarka hadda haddaa bixisid, haddii 6 bilood ka hor aan la bixin, adigu waxaa bixinaysaa 6 bilood ka hor mushaarkii ahaa. Marka waxa lagu leeyahay ma bixinaysid, because haddaadan laba mushaar bixinayn, kii hore iyo kan aad hal mar bixinayn, waxaa bixinaysaa waa mushaaraadkii horta. Annaga saasaa nagu dhacday. Iyadoo waxaan imaanay 8 bilood mise 9 bilood mise 7 bilood maxeed, ma garan karo, laakiin aan la bixin. Marka lacagta aan bixinaynay bisha adiga aad joogto laguma xisaabayo, waxaa lagu xisaabayay bilihii horeeto. Mana keeni karin annaga inaan markaas aan helno lacag badan, ma inaan helno banaanka aan 2 bilood bishaas horena kabno, tan haddana ah aan kabno. Marka dhibka nagu jiro wuxuu ahaa mar kasta waxaan ka bixinaynay bilo lasoo dhaafay lacagtii la isku lahaa. Marka dadka saas badanaa u dhahayeen hadda bishaan lacagteeda ma qaadan, waa bixinay, laakiin bilihii hore oo la isku lahaa ayaa loo xisaabay.
Waa garta. Dhanka deyn cafinta SMB-ga iyo barnaamijkaas waxyaabaha aad ka qabateen, hadda dowladdan ilaa waxay dhahay decision point la gaarsiiyey, ka wartaana?
Horta nigu annaga SMP chapter 1 ugu muhiimsanayd annagaa qabanay. Tan labaad waxay ahayd doorashadii aan samaynay. Waxay kalsooni gelinaysa adduunka international institutionskan oo Bretton Woods la dhaho, IMF iyo WFP iyo maxaa World Bank, iyo in doorasho lagu kalsoon yahay ay dhacdo oo Soomaaliya markaas la geeyey stageka labaad. Stageka annaga aan ka tagnay, afar wax ayaa technically loo baahnaa in la sameeyo dowladda ku xigta. Mid waxay ahayd wax la dhaho harmonized budget, yacni budgetkeena maadaama uu dowladda dhexe keliya ahaa, dowlad goboleedyadana waxay lahaayeen budgetyo. Marka waxay ahayd harmonized budget oo dalkoo dhan ah in la sameeyo. Waxay ahayd single account waxay dhahaan, yacni lacagta wasaaradda maaliyadda ku dhacaysa dhan, wasaaradaha dhan inay noqoto single account, wasaaradda maaliyadda keliya inay ku dhacdo. In la sameeyo harmonized customs. Hadda dekadda Xamar keliya la xisaabaya, dowlad goboleedyada waxay awal moogtahay budgetka kuma jirin. So harmonized customs in la sameeyo oo la mideeyo kharajaadka ka soo galaya Soomaaliya meelaheeda iyo dekedeeda iyo airportadeeda kala duwan oo dhan. Marka I think waxay sameeyeen dowlad goboleedyadii iyo dowladda dhexe budgetyadooda yaa laisku keenay, waa laisku daray, wixii waa la gudbiyey. Horta iyo shilin Soomaaliga in la sameeyo shilin Soomaaliga. Afartaas arrin ayaa dhinayd markaan ka tegay. Tii shilin Soomaaliga waa laga tuuray, saddexdan kaleeto waa qabteen oo hadda yani waa in ayaga xataa lagu bogaadiyo inay dadaaleen oo intaasay qabteen. Laakiin walaaca aan ka qabo waxa weeye December mise January ayaa deadline ah. Haddaan dhaafno deadlinekaas oo doorashada iyadoon la qaban deadlinekaas aan dhaafno, waxaa laga yaabaa inaan 8 sano, 10 sano kale dib u dhacno. Oo wax laga yaabo waay, dadka kuma baraarugsana, laakiin waxa dhici kara haddaanan mar kale aanan annaga aanan dhihin maye xoogaa ha loo isweyd gareeyo. Normal process hadday noqoto, waxaa laga yaabaa inaan 10 sano aan dib u dhacno.
dib u soo noqo. Waa taa, waa arrin Oo uuna dhaafo.
haddii deadline-kan aan dhaafno.
Waa dhammaatay. Siyaasadda arrimaha dibaddaan gelayna markaan. Xilligiini sidee ahayd aragtida xiriirka Carabta, Afrika, dariska sidee ahaa, sidee ku qotantay siyaasaddiina arrimaha dibadda?
Xiriirka annagu waa fiicnaa, dowladaha dhan waa fiicnaayeen. Xaaladda adduunkan inta waa dhaantay. Ma jirin hadda Khaliij dhexdooda dagaal iyo haysta. Xaaladda dunidu markaasi dowladda Maraykanka oo Trump yimid oo xoogaa Africa dhan uu yiri siyaasaddeeda aniga halaga saaro ma jirin. Etoobiya Khalkhalkan hadda ku dhacay ma jirin. Dad waxaa jiray annaga markaas muddo xoogaa faraha iyo inay nagula jireen, laakiin ayada burburkeeda lagama cabsanaynin. Marka adduunku waxaan la lahayn annaga xiriir fairly maaragtay stable ah. Hadda xoogaa waxaa moodaa in waxyaabo badan isbedeleen, in xiriir badan ee hadda yani aysan jirin oo awal jiray. Xiriiraha qaarkoodna ay hadda for whatever reasons ay aad maaragtay xiriir fiican u sameeyeen. Marka waxay la tahay annaga waktigeennii koley waxaan u furnayn wax badan.
Sax. Marka maxaa keenay in degenaanshiye la'aanta siyaasadda arrimaha dibadda ee Soomaaliya, oo hadda deriskii wadamo badan aanay wada hadlin Soomaaliya, Carabta aanay wada hadlin, maxaa keenay degenaanshiye la'aantaas?
Horta waa kala jirta. Hadda Kenya oo kaleeto waa garan karnaa, sababtoo arrin waxaa jirtay la isku haystay oo Kenya soo arkaysa, annaga Soomaali o dhan aan soo arkayna. Aniga arrintaas waxay la tahay annaga Soomaali waa ka wada midaysnayn. Kenya haddii heshiiskeeda uu ku xirnaa arrintii badda, annaga dee markaas Kenya heshiiskeeda waxba kama inaan qaban karin. Ayadaa maaragtay haddii in xiriirkeenna wanaagsan ay ku xirnayd inaan wada hadal ka galno, ana waxay la tahay dowladda waa ku saxsanayd dhinacaas inaysan maaragtay. Laakiin sida kaleeto hadday wax kale jiraan aanan taas ahayn, arrinta badda ahayn, waxay ahayd in xoogaa inta ay dhaanto.
Sax. Geeska Afrika hadda qallaaso badanaa ka socda. Arrinta Ethiopia saameyn ma ku yeelan kartaa Soomaaliya?
Arrinta Ethiopia hadday gacanta ka baxdo, 120 milyan ee xagga naga xiga. Haddii dhib badan yimaado, qaxootiga ka yimaada Soomaali ma qaadi karto. Wuxuu nagu noqonaya culays aad u weyn. Marka anigu waan qabaa taas in runtii ay khatar nagu tahay. Hubka oo hadda dagaaladan socdo, hubka shacabka iyo gacanta ku dhigayaan oo wax berita annaga xataa na soo geli doono khatarteeda ayadana leh. Marka amni ahaan iyo qaxooti ahaanba labadaba khataray nagu tahay.
Soomaaliya iyo Ethiopia labadooda hadduu qallaaso ka dhaco, dunida halkee aadaysaa oo xoogga saaraysaa?
Haddaba Ethiopia saaraysaa, sababtoo ah damageka ka imaanaya ayada aada u weyn. Hadda annaga Soomaaliya doorashada iyo damageka goboladii iyo waa iska degan yihiin, laakiin xaaladda Soomaaliya waxa weeye iyo xaaladda Ethiopia. Hadda Soomaaliya dagaal socdo, qoryo la isku haysto, gacanta ka baxay ma jiro. Ethiopia laakiin waa runtii dagaal waxaa socda aada faraha looga baxay. Marka waana 120 milyan waaye oo burburkooda saameyn wuxuu ku yeelanaya regionka oo dhan. Marka dunidu hadda aad waxay focus u leedahay xagga.
Ereyga siyaasadda arrimaha dibadda soo batay waxaa waa oo lagu bartay maamulkan ama rajiimkan Farmaajo waa persona non grata. Ereygaas isticmaalkiisa iyo mahadhooyinka ka imaan kara maxay tahay?
Wallaahi dee hadda detailkeeda ma geli karo. Horta sideedaba dagaal waa laga fiican yahay inaa hurugaysa maahane. Xiriirka dowladda inuu stable yahay waa wax weyn. Sababihii persona non grata ay u siiyeen dadkan, waxaan u malaynayaa in mar la warsado wasiiradii arrimaha dowladda iyo dowladdan sababihii khasbay, ma laga baaqsan karay, xiriirka ma la wanaajin karay? Kule iyagaa taas aan u daynayaa inay ka jawaabaan.
Puntland waxaa ka socda haatan qalalaso, waa ogtahay madaxweyne Deni iyo maamulkiisa halkay kala taagan yihiin. Marka xalka sidee u aragtaa adiga?
Niyo horta muxuu ahaa, Puntland waa dowlad goboleed u baahan in ayaga dee 23 sano jirsaday inta inay mas'uuliyaddooda iyo xadaaradda inay inta aad uga badan tahay ayaa la sugayay, inaysan waxyaabaha hadda dhacaya aysan runtii marna dhicin. Hadday dhacdayna waxay la tahay in ay arrintan waxay ahayd la soo afjaro mar hore. Haddii isimadii loo dhiibayna oo isimadii wax ka soo saareenna, waxaa fiicnayd in si hoose waxa inta loo dhaqo horey laga dhameeyo. Marka dee waxaa moodaa arrinta inay runtii waqtiga ay qaadatay iyo sida ay wejiga ay yeelatayba weji qurxoon aysan ahayn. Ciidankaas oo PSF la dhaho wuxuu ka mid ahaa ciidamada counterterrorism unitka. Aniga 2016-kii markii aan Washington aaday, waxyaabaha Maraykan aan ka hadalna waxay ahayd counterterrorism unit Soomaaliya inuu hal noqdo. Ciidanka Danab iyo PSF iyo ciidan yaroo hadda Kismaayo dhinaciisa jira In ciidamadaasoo dhan Danab ay noqdaan oo Soomaaliya, sababtoo ah annaga waxaan la diirgaraynaynaa waa urur hal ah oo aad hal meel laga xukumo. In urur saasa ciidamada counterterrorismka ay noqdaan ciidamo aan ayagii iska warhayn oo aan hal command and control structure aan lahayn, laguma defeat gareyn karo. Marka waxay ahayd waxyaabihii aan fakarka iyo ra'yiga aan Maraykanka isdhaafsanay in ciidamadan counterterrorism units oo dhan ama PSF hata ama dad inay hal ciidan noqdaan oo command and control structure, si ayaga dhexdooda waxa ka dhacay xagga iyo waxa inta ka dhacay ama isugu gurmadaan ama information share gareeyaan ama ayagoo hal ciidan ah ka tashtaan sidii loogu hortagi lahaa meelaha qaarkood.
Hadda waxaa la filaya isbeddel dalku ka dhaco, xukuumad timaado, lagu dhihi lahaa warqad waxaad ku dhigtaa dhowr qodob oo ay tahay inay ka shaqeyso 100-ka maalin ee ugu horeysa, maxay tahay?
Niyahu waxa ugu horeeya waxa weeye sharciyada ugu horeeya ee la geynayo baarlamaanka waa inay noqdaan sharciyada la yacni ku saabsan tahay arrimaha masiiriga ah. Dastuurka waa number one. Maalinta ugu horeysa in la geeyo waaye, yacni sida loo dhammaystiri lahaa dalka, xeerka annagoo dhanna wada xiraya oo berritana kala saaraya oo runtii isku kaynahaynaya waa dastuurka weyaan. Dastuurka waxaa ku jira siyaasadda, sida dhaqaalaha loo qaybsanaya, amniga soo noqonaya, cadaaladda, justiceka, kulli moogta. Taasaa horta aasaasah in laga shaqeeyo sidii loo dhammaystiri lahaa qodobadii siyaasadeed ee aan ka tagnay, sidii negotiation inta loo galo arrimahaas loo soo. Horta number one weeye priority-ga. Number labo waxa weeye security-ga ciidamada dalkan. Yacni dalku waa federal, laakiin haddana waxaan leenahay dal militariga iyo systemkiisa ay dowladda dhexe hoos yimaadaan. Siyaasaddii amnigana weli waxaa moodaa in si aan loogu heshin. Niyow, amniga waa inuu noqdaa amni dalka u adeega iyo dadka, laakiin siyaasadeeda inta hal mar laysaga yimaado laga heshiiyo. Ciidankaas dalka waa xoreyn karaa, Soomaali ciidaa isku filan, ciidan shisheeyo badan oo nala jooga macno yani waan ka maaranaa, laakiin waa inaan inta isaga imaana siyaasadda amniga aan adina. Midda kaleeto waxa weeye annaga khayraadkeenna Soomaaliyeed kaalmo kuma noolaan karno. Sidii dalkan khayraadkiisa iyo wixiisa ummaddan uga faa'iidaysan looga faa'iideyn lahaa, loo soo saari lahaa. Dal aad u dhaqaalo badan waaye, dal strategic location muhiim ku yaalo waaye, haddana dadkiisa ka gaajaysan yihiin. I think saddexdaas in xoogga la saaro.
Marka dhowr su'aalood oo si shakhsi ah ayaan ku weydiin rabaa. Hadda murashax madaxweyne miyaa tahay?
Niyo hadda wataan ku dhahay damaca ugu jiray oo u imid inaan actually maaragtay aan
Marka murashax madaxweyne waa tahay?
Waan u imid inaan saas aan sameeyo, laakiin haddee markaan arkay hadda murashaxaan ahay iyo iyadoo derbiga lagu dhacay, waxay ila noqotay xoogaa maaragtay arrin yani, laakiin sababahan u imid ay ahayd inaan wareysi haa dadka uursado, aan murashaxnimadeyda caddeeyo.
Aad u mahadsantahay. Puntland markaan aan hoos u degno, Puntland aan tagno, ma laga yaabaa mustaqbalka inaad ku laabato oo aad u adeegto Puntland oo madaxweyne ka noqoto, mise federaal waxaa ku ekaan?
National aan ku ekaanay, national ahay. Puntland waan rajeynaya dee stateska oo dhan waa inay wada hormaraan, waa muhiim. Laakiin Puntland inaan u noqdo oo aan ka doono madaxweyne iyo ma jirto, ma dhacayso.
Okay, dad badan waxay isweydiinayaan Imaaraadka uu degan yahay. Mar kastoo lagu soo hadal qaado waxaa la Imaaraadka jooga. Imaaraadka maxaa ka qabataa?
Imaaraadka horta 2005-tii aan deganaa, dowlad ma uu noqonba, ma ogtahay, oo aanan xataa ra'iisul wasaaraheeda hore ma noqon. Marka dee waa meel la dego, meel wanaagsan oo ammaan ah waaye runtii, dee ku fasaxaysa inaad ma ogtahay aad si nabad iskaga noolaatid. Dee waxaan deganaa ma aha hadda inaan degay, 2005-tii lixdii ayaan deganaa, marka muddo dheer ayaan hadda deganaa.
Mar Imaaraadka marka iyo dowlad maamulka hadda iskuma fiicna. Weli ma isku dayday inaad dhexdhexaadin aa samayso?
Waxay la tahay dee waxyaabihii keenay khilaafka waxay ahayd Khaliijka khilaaf ka jiray. Khaliijka khilaaf ka jiraa oo hadda dhammaaday. Marka waaba imaanaysaa hadda dadkii ilmo adeertii is haysatay hadday heshiisay, annaga ilmo adeer inaan hadda la kala safanaa wax ay meesha u taalla ma jirto, waa un maaragtay.
Arrinta badda, dad badan waxay dhahaan baddiyu gatay, baddiyu gatay. Hadda inkastoo laga gudbay, laakiin hal arrina markaan akhrinaya communiquega waxaa ku qornaa ilaa dhowr iyo toban jeer waxaa ku qornaa ereyga dispute, inay dhulkan uu yahay dhul lagu muransan yahay. Marka ani hadda kuma weydiinaya waa iibsatay, laakiin su-aasha waxay tahay Haddii documenti aan kuu keeno oo dhul adi aa leedahay, aan ku dhaho waan ku muransannahay, ii saxiix, weliba territorial water iyo EEZone-ka iyo xitaa continental shelfiga, saddexdaba waxaa ku qornayd in dhulkan lagu muransan yahay. Marka sababta murankaas ayadoo ku jiro aa u saxiixdeen maxay tahay?
Horta meesha dadka ka khaldan yihiin waa saas exactly. Hadda su-aasha saa ii warsataa khaldan. Horta niyo waa dhamaatay. Horta MOU-dii aan sameynaa dadka baxsaday. Actually, haddaan MOU-da saxiixi lahayn, Kenya waaba qaadan lahayd dhulka. Waxay u qaadan lahayd badda sideedaba dadku waxay u haystaan xuduudka badda inuu yahay xuduud iska jeexan oo la yaqaano. Badda sideedaba saddex wax ayaa xuduudkeeda lagu jeexaa. Waxaa lagu jeexaa in adiga iyo dowladda kaleeto. Horta sideedaba cabirka marka la cabirayo, equidistance wax la sameeyaa. Equidistance-ka waa in adiga iyo dowladda kaleeto aad ka heshiiseen oo ay ogolaadeen equidistance line-ka inuu marayo. Aniga Kenya weliga kama heshin. Haddaan laga heshin, marka borders hadda loo jeedo ma jiro. Midda labaad waxaa waaye, labadeena maadaama aan hadal wada hadli weynay, dowlad saddexaad in la keeno ay dhexdhexaadiso wax, taasna ma dhicin. Kenya waa oroday, way ogeyd equidistance line-ka borderkeenna, laakiin si ay ayada yani noo khasabto inaan wada hadal gaara la galno oo ayada advantage ah, parallel line ayay qaadatay, which is sharciga ka soo horjeeda. Marka maadaama aanan annaga iyo ayaga marna aynan ka hadlin badda, horta disputed saasaa loo yiri. Is not wax aan haysanay inaan dispute garin. Actually, waxay disputed garaysay sheegashadii ay sheeganayeen parallel line-ka. Kenyana meeshay ku khaldantay exactly MOU-da ah. MOU-da marka annaga waxay anfacday wax weyn. Actually, maanta baddeenna acquiescence wax lagu qaadan lahaa. Acquiescence waxa weeye in inta qolo baddaada sheegato aad ka aamustid, iska qaataan, hadhow iyaga loo xukumaya. Sharci jiro waa adduunka. Actually, MOU-da aan saxiixnay ku qornayd Kenya 79 aan sheegin 89 waxba inay iska jirin, inaan guriga ku heshin. Marka arrintaas hadda ku qoran ma aha sidaa u dhigtay su-aasha. Actually, waxay noo shaqeeyey waay annaga.
Okay, marka ugu dambeysa marka waxaan u imaanaynaa guriga ku dhalatay iyo faamilkaaga gaarka ah. Madaxweyne, waxaa tahay wiilka uu dhalay madaxweynihii hore ee Soomaaliya, Cabdirashiid Cali Sharmaarke. Waxaa nooga sheekaysaa guriga aa ku dhalatay markaas 9 sana jirtay markuu dhimanayay, siduu ahaa, guri noocee u ahaa?
Aniga horta waan yaraa oo hadda haddaan ku dhaho wax kasta waa xasuustaa waa, laakiin intii dambe waan xasuustaa. Markaan soo degnay madaxtooyada waan xasuustaa. Marka doorashada dhaceysay, Aadan Cabdulle, Allah naxariistee, iyo Cabdirashiid, waa yara xasuus waa igu jirtaa, laakiin haddee waan yaraa. Markaa yar tahay markaas runtii guri wuxuu ahaa qof muxuu ahaa carruurta waxaan ahayn ilaa iyo markaas toddoba, labo waaweyn waa maqnaayeen oo Maraykanka iyo jireen, iyo intayna kalena toddoba ahayn. Oday waxaan ahayn isla soo qoray oo haddee odagu badanaa waqti isumaanan helin, sababtoo ah siyaasadda ku jiray. Annagana waqti ma oreemin, sababtoo ah waxaan isdhahayna ogtahay odagu waa idin xayirayaa iyo cayaartu idinka joojinaya iyo marka asagana inuu isku mashquul, annagana mashquulkeena ahna waa rabnay. Runtii waa soo kornay, alxamdulilah. Waddanka adduunka waxaan kusoo kornay adduun nabada oo degan, ummadda jecel, ummad Soomaaliyeed. Annaga haddaan khalad samayno, waxaana yani na qabsan jiray deriska, xataa deris shanaad. Waxaa weeye haddaa wax samaysid waa kaa goynayaan. Marka dad waxay ahayn carruurta adiga odayga iyo habarta ku dhalay keliya kuma korinaynine, xaafadda dhan iyo magaalada dhan ku korinaysa. Ma ahayn magaalo intaad timaado waxaad ka samayn kartid. Marka Ilahay waqti fiican ay ahayd runtii. Ummadii Soomaalinimo jirtay, walaaltinimo jirtay, nin kasta carruurta ka naxay carruurtiisa oo kaleeto. Marka waqti aad u wanaagsan ahayd runtii.
Sheegasho arrinta la sheego oo ah waalidka mudane madaxweyne Cabdirashiid inuu galbeedka siyaasadda galbeedka u janjeeray iyo dimuqraadiyadda, arrintaasi ka waran?
Horta Allah naxariistee, waagii ra'iisul wasaaraha ahaana dee isagoo ahaa ninkii keenay Heshiiskii Ruushka iyo Sovietka. Markii dambena dee Cigaalo markaas Western ahaa ayaa ra'iisul wasaare u ahaa. Mar siyaasada Soomaalida jaangoynteeda ra'iisul wasaarahay ka go'day, madaxweynaha kama go'in. Marka asaga westna ma ahayn, eastna ma ahayn, wixii markaas Soomaali u run ayuu aaminsanaa in maaragtay la sameeyo. Waxay tahay dadkii hore oo dhanna saasay ahayd, dad runtii aaminsanaa dalkan waxa u run. Maxayna tahay annaga mana nihin shuuci, reer galbeedna ma nihin, laakiin wixii dalkan u run oo ummaddaas iyo shanta Soomaaliyeed isku keeni kara aan qaadna dhinacaas.
52 sana laga jooga hadda markii uu geeriyooday, Ilaah u naxariistay, Madaxweyne Cabdirashiid Cali Sharmaarke. Maanta haddii aan ku dhaho yaa ku agoonteeyey oo aabbaha dilay, ma noo sheegi kartaa?
Dee runtii arrintaas Somaliland ka hadlay arrin waxay ahayd dee siyaasadeed, si siyaasadda ku dhacday, ayadoo aan haddee aan la sameynin yani wixii loo baahnaa, dabagalkii loo baahnaa, yani arrintii lasoo gabagabay, ninkii waa la dilay. Marka dee waqti waxaa kasoo 52 sanaa runtii waa jiraan wax badan oo lagu qoray iyo wax annaga aan haynay.
Marka cidaa ku tuhmaysa ama hay'ad gaar ah ma jiraan?
Way runtii Qofna kuma tumayn. Waxa waye ma rabo inaan qofna aan farta ku fiiqo iyo hayad gaara inaan farta ku fiiqo. Waxay u baahan yihiin si inta maaragtay caatifiyo maaha, mogtahay, waa run aabbahay ahaa, laakiin madaxweynihii dalku ahaa, mogtahay. Marka roolka aabbahay kaliya inuu ahaa, Allah naxariistay, waa inaan ka saaraa aan meeshaan waxaa la dilay madaxweyne Soomaaliyeed. Arrintaas Soomaalida dhan u taallaa in la baaro oo si fiican loo baaro oo runtii dib inta loogu noqdo baaris oo la ogaado exactly waxay tahay, sababta taariikhda Soomaaliyeed ay qayb ka tahay.
Oo la ogaada exactly sababta sababta loo dilay iyo cidda dishay. Sax waa. Su-aasha ugu dambeysa aan ku weydiinayo waxaa weeyaan, adoo ah, haddii maanta surnamekaaga ama uusan kula soco lahayn Sharmaarke, fursadahan aa heshay laba jeer inaad noqoto, ii sheeg, ra'iisul wasaare iyo fursadaha kale aa heshay ma heli lahayd?
Dee horta ninkaas Allah u naxariistay dhalay wuxuu dhintay 52 sano ka hor. Markii aan ra'iisul wasaaraha noqonayay waxaa laga joogay 40 sano. Marka anoo yaroo dhintay inta gacanta Allah naxariistay soo qabtay, horta asaga ima soo daadiheen, kuma aan soo agkorin, dowladnimo kuma agbaran, anoo elementary school u dhintay. Yani waxaan ku sheegay adiga intaas waxay ka dambeysay horta waxa soo shaqeey, waxa yani meel kasta ka soo yani isa soo waday anuu ahaa iyo hadee waalidkay iyo walaalahay dee mogtahay yani ilaa ay heerkaa yimid. Marka mogtahay sideedaba waa run, waxaa laga yaabaa magaca hal mar wax ku anfici karaa, laakiin mar kasta kuma anfici karo. Waxaa laga yaabaa marka horeeta aqoonsiga hore inuu ku anfaco, laakiin dad waxaa kula soconaysa waa adiga aqoontaada, dabeecadaada, dhaqankaada. Intaasaa meel ku geyn karta ama dadka kaa leexin karta mogta. Marka intaan haddaan soo gaaray magac kaliya kuma soo gaarin.
Waa mahadsantahay. Waxaan kaa rabaa arrinta ku saabsan sanadka, ma iloobi karo. Senator noqotay 5 sano waa maqneed, lacagta iska qaadanaysay. Sababta ee arrintaas ku dhacday maxay tahay?
Taas waa ka sheegay sanadka horta niyow sanadka sideedaba waxaa muxuu ahaa anaa khaladkeeda iska lahaa oo dee inaa ceshay ahayd, waana ku talagalay inaa cesho. Marka celinta waxaa la yidhi dee ukaadiyo bahalkan reer iyo ayaa lagu kala qaataaye, waa iska taqaanaa waxa hadda taagan waaye, reer hebel xaggaasoo qaatay waxaas. Marka ukaadi imow Puntland aad wareejisida markaas si loogu heshiiyo. Nin anigana ma imaan oo ma aana soo aadin, mana maaragtay mana aan muxuu ahaa ma aanan
Ma wareejin, Ma imaan Puntland.
ma imaan. Waxaan iska sugay inay ayaga dadku intay kala baxaan dee wixii la siinayo markaas ay soo go'aansadaan. Iyadana waqti ay qaadatay, kadibna aqalkii sidaa wuxuu iska noqdayba aqal fadhiid ah oo dee siyaasaddii aqalkii hoose iyo aqalkii sidaa isqabtay, wuxuu iska noqday wax maaragtay aan noqon.
Sax. Sidee aqalkaas looga dhigi karaa marka sida uu yahay majlis shuyuukh, micnaha aqal?
Dastuurka waa in dastuurka la dhamaystiraa, lagu tafaftiraa shaqada exactly details, waxa aqalkan ku taagan yahay iyo waxyaabaha uu qaban doono oo uu dadka anfaca ugu fadhin doono. Dastuurka oo waxyaabaha ku eg number one priority waa in isaga u noqdaa hadda wax kasta lagu qeexaa dastuurkaas.
Sax.
Waa qeexsan yihiin oo hadda waa jiraan, laakiin aad loo sii tafaftiro lana awoodeeyo.
Ugu dambeyntii shacabka ku daawanaya wax kelimad aad kula dardaarmayso, waxa aad leedahay doorashada dhan walbaba?
Waa shacabkeena weeye. Ummaddaas runtii waxaa maanta dee annaga ruuxeen aan ka qaadanaa fakarka inay khatar jirto, inay wanaag jiro, waa ayaga. Runtii waa aan bogaadinayaa ummad Soomaaliyeed, ummad jecel wey dal iyo dowladnimo inay helaan. Waan rajeynayaa ha noo soo duceeyaan anagoo dhan in maaragtay Ilaahay qof kasta oo mas-uula tubta khayrta leh inuu Ilaahay ku toosiyo, in xaaladan cakiranna runtii ay u duceeyaan yani dadkoo dhan in Ilaahay talada waafaqsan, talada fiican ee runtii dalkan ka saari karta in Ilaahay dadka waafajiyo. Marka
Waa tahay, intaas waxaan kusoo afjaraynaa barnaamijkii Olol oo aanu ku daahfurnay markii ugu horreysay mudane Cumar Cabdirashiid Cali Sharma Arke oo ahaa laba jeer dalka ka soo noqday ra-iisul wasaare ah, senator. Mudane, aad iyo aad aa umahadsantahay saa noogu sharaftay wareysigan.